Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wariyahayaga Guuleed Ilka Case ayaa warkani faahfaahintiisa Gabiley nooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa xisbigaasi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxaa saaka subaxnimadii si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada ku teedsan gobolkani Gabiley. Waxaana wafdigaasi barkantaroolka bari ee magaalada Gabiley kaga hortegay taageero aad u tiro badan oo lulaya astaanta xisbiga iyo caleemo qoyan oy ku soo dhoweynayeen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna guddoomiyuhu socod luga ku dhex maray waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Arabsiyo. Sidoo kalena wuxuu xadhigga ka jaray xafiis uu xisbigu ku yeelan doono degmada Arabsiyo.
Mas-uuliinna waa qaran iyo qabiil meel wada galaan, Gabiley la wada leeyahay oo meeyarku noqon karo cid kastoo reer Somaliland ah, uu meeyarku akisha noqon doono, uu madigaa noqon karo, uu gurguro noqon karaan samayna, insha Allahu taala.
Waxayna taageerayaashaasi wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, u soo gelbiyeen dhinaca magaalada Gabiley, halkaasi oo markuu soo gaadhay duleedka magaalada Gabiley ay shacabka kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ay ku soo dhoweeyeen dibida qindiga loo yaqaano ee lagu qoto beeraha ee deegaanada gobolkani Gabiley uu caanka ku yahay. Sidoo kalena markuu gudaha magaalada Gabiley soo gaadhay wafdigan uu horkacaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiis uu xisbigu ku yeelan doono magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ugu horrayntiiba guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Ood arkaysa dadka qaar oo ku odhanaya waxaa tartamaya laba xisbi, laakiin maanta waxaanu ka dhignay in islaamuhu ay ku xisaabtamaan, ay yidhahdaan saddexda xisbi qaran. Waxaan doonaynaa oonu ku wadnaa inay noqoto in la yidhaa waa in la isweydiiyaa kumaa guulaysanaya xisbiga UCID marka la yidhaa, gaar ahaan gobolka Gabiley, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi, keebaa guulaysanaya? Waa in Gabiley dhexdeeda la iska weydiiyaa.
Waxaynu nidhi qabiil dooni mayno. Xisbiga Kulmiye halka uu jiriddiisu tahay waa Gabiley. Gabileyna waxaynu sheegaynaa inuu ka unkay qabyaalad. Qabyaaladina middaa dadku isugu imanayaan maaha wax dadka deeqaya. Dadku waxay u baahan yihiin laba qodob: waa cadaalad iyo daryeel. Cadaalad iyo daryeelkina halkay taallo laydinma tilmaamayo maanta.
Maxaan ku dhahay? Waddanka abaar baasan, bisaarad, sixir barar. Maxaa Faysalood waddanka ka qabanaysaa ee gobolka Gabiley kaaga qorshaysan?
Muuqataa inay xor tahay saaka, waayo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxay noogu hanjabaan Gabiley baa noo xidho. Waa reer Gabiley ma qabyaaladaystayaal ma mayna xor ahayn? Haddaba UCID idiin iman mayso maalinta codke, waxay idiin imanaysaa maalintaad wax u baahan tihiin. Kulmiye wuxuu yimaadaa maalinta uu dhoolatus doonaya iyo qabyaalad iyo kaambeyn iyo cod. Laakiin annagu gobol koru haya waad ka baxaysiin. Gobolka Gabiley ma lahayn xarun commission. Taasina waxay nii caddaynaysaa Gabiley inuu yahay gobol aan jirin oo xukuumaddu ay maran habaabinaysa shacabku ay beenu sheegayso.
Waad ogtihiin xisbiyaha dalkan ku tartamaya waa saddex xisbi. Ilaa maalinkii axsaabtaasi samaysantay ilaa maanta waa lays haystaa. Ma dalkeennaan sharci lahayn oo sharcigu dastuur aan lahayn, mise asxaabtan ku dhaqmayn weeye?
Xusbi aan iman, xusbigii u horreeyey ee iiba 2001-dii, kelmadda la yidhaha lixda gobol iyo Gabiiley, aniga sanja baa soo saaray. Ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala, Ilaah u naxariisto. Waxaa jira rag odhanaya tola ayaa Sacad Muusaay, tola ayaa Habar Yoonisaay. Taaya waxaa soconaysa, waxa socon waayey. Dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa waa dowlad Isaaq baa la yidhahaa. Dowladda waa la ictiraaf weeyey. Tu Sacad Muuse waa la ictiraafaya, tu Habar Yoonis waa la ictiraafaya, tu Soomaali la ictiraafay walaal.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.